Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu wado in maanta ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho. Rajab Tayib Erdogan oo la filayo in maanta booqasho rasmi ah uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland waxay qiratay arrin ay saxiixeen oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani? Iyo maxay yihiin dhalinyarta uu Turkiga dib ugu soo celinayo Soomaaliya? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Siday ogaatay warbaahinta, kulankan ayaa noqonaya mid qada ah, waxaana martiqaadka iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aan wax xiriir toosa la samayn. Kulanka waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo hoteelka Digaal oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siday sheegayaan xogaha aanu helayno, kulanka qadada ayaa layskula soo qaadi doonaa halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka iyo weliba wakhtiga uu furmayo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inay aada ugu ololeynayso kulankan, islamarkaana ay rabto in la isla qaato isfaham guud si uusan u fashilmin wadahadalka labada dhinac. Habeen hore ayay ahayd markii agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo damaanad amni u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kula shiray oo hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa ku booriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Geesta kale, Saciid Deni, Madoobe iyo mucaaradku iyaguna kulamo xasaasi ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulamo ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo shalay madaxda golaha ay la kulmeen ururada bulshada rayidka. Kulankan waxa uu ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka ee xeerada Xalane, oo halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo shirka dhowaan golaha uu la yeelanayo dowladda federaalka si dalka looga badbaadiyo hubanti la-aan iyo firaaq dastuuri ah. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkan waxaa ka horreeyey kulamo kale oo dhexmaray madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo iyana looga hadlay xaaladda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ee xilligan lagu jiro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku guda jira wadatashyada ayaa sidoo kale dhowaan waxay la kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Docda kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la filayaa in maanta uu booqasho rasmiya oo qaadan doonta hal maalin uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarkan ayaa ujeedkiisu uu yahay xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo saxiixa heshiisyo cusub oo iskaashiya. Booqashadan oo timid kadib casuumaad rasmi ah oo uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha xasaasi ah ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhanka warshadaha gaashaandhigga. Sida ay sheegayaan ilowreedda diblomaasiyadeed, labada hogaamiye ayaa goobjoog ka noqon doona saxiixa heshiisyo iyo dukumentiyo dhowra oo wadaxaajoodkooda lasoo gebagabeeyey, kuwaasoo quseeya dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo amniga. Safarka Erdogan ee Itoobiya ayaa ahmiyadda gaara u leh xasiloonida gobolka, iyadoo Ankara ay doonayso inay xaqiijiso mowqifkeeda ku aadan nabad ka dhalata inta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho.
Turkiga ayaa sanadkii hore ee 2025 waxa uu qaaday tallaabooyin wax ku owla, isagoo dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ka caawiyey inay saxiixaan baaqa Ankara, kadib markii madaxda labada dhinac lagu martiqaaday caasimadda Turkiga si loo qaboojiyo xiisadda xilligaas ka dhex taagnayd Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhinaca dhaqaalaha, Turkiga iyo Etoobiya ayaa kor u qaaday mugga ganacsigooda sanadkii 2025, kaasoo sameeyey koror dhan 5%, iyadoo haatan uu taagan yahay 253 milyan oo dollarka Maraykanka. Turkiga ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a afarta dal ee ugu maalgashiga badan dalka Etoobiya. Dhinaca kale, qayb ka mid a safarka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo uu ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib loo dhigay sababa la xiriira xaalad caafimaad oo lasoo diristay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Beddelkeeda, Rajab Tayyib Erdogan ayaa wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay dhigiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay fursadaha iskaashi iyo tallaabooyinka lagu sii xoojin kara xiriirka, iyadoo laga duulayo danaha guud ee labada dal iyo shacabba. Geesta kalena, Somaliland waxay shaacisay inay saxiixayaan heshiiska Abraham Accords, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu qayb ka yahay sababaha Israa'iil ay aqoonsi u siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu ku salaysnaa heshiis ay ku jireen qodobo ay ka mid tahay saxiixa Abraham Accords. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, oo la hadlay BBC ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid dhaba, isagoo si cad u sheegay inay saxiixayaan heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords. Heshiisyada Abraham Accords waa kuwo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carbeed, xidhiirkaas oo ahaa mid xuntan iyo markii la aasaasay Israa'iil. Intii lagu guda jiray mudaxileedkii koobaad ee madaxweyne Donald Trump sanadkii 2020, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay heshiiskaas, iyagoo jebiyey caado reebitaan soo jireena. Taas ayaa ka dhigtay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil muddo rubuuc qarni ah. Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna ku xigay, iyagoo ku biiray heshiiska Abraham Accords. Sidoo kale, dowladda Khasakhistan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiska. Haatan Somaliland waxay u arkaan ku biirista heshiiskan mid loo gogol xaarayo nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Si kastaba, aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay siisay Somaliland waxa uu wajahayaa diidmo adag, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal midho dhala waxa uu qadka telefoonka kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, iyagoo si gaara kaga wada hadlay amniga, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Amiirka Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya u xaqiijiyey in dowladdiisu ay si buuxda u garab taagan tahay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo horumarinta uu door weyn ka qaadanayo xasiloonida iyo kobaca dalka. Wadahadalkan labada hogaamiye ayaa sidoo kale taabtay xoojinta xiriirka labada dal iyo sii ambaqaadida iskaashiga mustaqbalka. Labada dhinac waxay isla garteen in lasii xoojiyo fursadaha horumarineed ee Soomaaliya iyo in la helo taageero dheeraad ah oo ka timaada Qatar si loo horumariyo mashaariicda muhiimka ah ee dalka. Amiirka Qatar ayaa mar kale ku celiyey sida muhiim ay u tahay in la taageero dadaalada nabadeynta iyo xasiloonida ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, wadahadalku waxa uu kusoo dhammaaday isfaham buuxa oo ku saabsan sii ambaqaadida iskaashiga labada dal iyo horumarinta xiriirka siyaasadeed, midka amni iyo dhaqaalaha mustaqbalka. Qatar waxay ka mid tahay dalalka sida dhow u taageera dib u dhiska ciidanka qalabka sida, waxaana mar kale lagu wadaa inay xoojiso taageerada militari ee dalka. Soomaaliya ayaa dabacsanaan weyn u muujisay Dooxa si ay u noqoto bedelka Abu Dhabi oo dhowaan ay kala tageen, kadib go'aankii golaha wasiirada oo lagu burburiyey heshiisyadii hore loola galay Imaaraadka Carabta. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya dib ugu soo celiso dhalinyaro Soomaali ah oo muddo ka badan 4 bilood ku xirnaa xabsiyo ku yaalla dalkaasi. Dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa la sheegay in Turkiga ay gaareen waqtiyo kala duwan, iyagoo damacsana in halkaas ay kaga sii gudbaan dalal kale.
Badankood waxaa la qabtay xilli ay isku diyaarinayeen safarro tahriiba kadib markay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Turkiga. Wararku waxay sheegayaan in laga soo kala qabtay goobo kala duwan ka hor intaan loo gudbin xabsiyo si baaritaano iyo hubin sharciyeed loogu sameeyo. Qaar ka mid ah dadka xiran ayaa ehladooda u sheegay in lagu wargeliyey in muddo ku dhow 72 saacadood dib loogu soo celin doono Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay ku booqdeen xabsiyada, iyagoo si rasmi ah u gudbiyey qorshaha la xiriira dib u celintooda. Turkiga ayaa horay u musaafuriyey muwaadiniin Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood uu ka dhacay sharcigii deganaanshaha, halka kuwo kale la qabtay iyagoo isku dayaya inay si sharci darro ah kaga sii gudbaan dalal ka tirsan Yuruba. Si kastaba, sanadihii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fududeysay soo celinta qaxootiga, muhaajiriinta iyo maxaabiista ku xiran dalalka dibadda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.